Waa buuq iyo sawaxan ka dhashay fadhigii golaha wakiilada ee Saaka oo la doonayay in lagu ansixiyo xeerka guud ee doorashooyinka. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday ansixinta xeerkani.
Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2018.
Intaasi kadibna buuqa iyo muranka u dhexeeya xildhibaanada golaha oo sii kordhay awgii ayaa waxaa dagaal gacanka hadali uu dhex maray xildhibaan Faarax Maxamed Cabdulle iyo xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Xildhibaanka oo ka godoodsan xeerkani doorashooyinka ee la rabay in la ansixiyo ayaa caagad ku ganay xogayaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay shirguddoonka golahu go'aansadeen islamarkaasina ay amreen in fadhiga laga saaro xildhibaanka.
Soo jeedini ka dhalato fadhiga, waxaa xeeroosaadku ina farayaa inaynu codgelino soo jeedinta. Waxaanan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan codsanaynaa in golaha miyir qab lagu yimaado. Xildhibaan Faarax Maxamed Cabdille, golaha ka.
Ugu dambeynna xildhibaan Faarax Maxamed Cabdulle oo ahaa xildhibaankii golaha looga saaray dagaalka gacanka hadalka ee dhex maray isaga iyo xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa markii kalfadhigaasi laga soo dareeray waxa uu warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu ka hadlay sababta keentay in dagaalka gacanka hadalka uu dhex maro isaga iyo xogayaha golaha wakiilada Somaliland, isagoona ku eedeeyey shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland inay doonayeen inay hab jujuuba ku ansixiyaan xeerka doorashooyinka, balse ay arrintaasi u cuntami weyday.
Baan doonayna annagu xeerkani waa xeer muhiima, waana ansixinaynaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Dee xeer maalin inta lasku waa intii laga dooday waa ogeydeeno, saxaafadda way joogto. Waxa weeye 10 casho in ku dhowdhow baa laga doodayay. Marka inaanu wixii aanu sekadmanka helay ee taageerada helay, qodobadii taageerada helay ee aanu doonayna inaan wax ka bedelo inay ku jiraan un baanu doonayna inaanu hubinno. Wax kale oo dhibaato ay ma jiraan. Xeerkani waa xeer muhiima, waana xeerka doorashooyinka lagu maamulayo dhammaantoodba. Marka in la ansixiyo waa waajib, laakiin in la hubiyo oo aanu khaladaad yeelan un baanu doonayna iyo wixii aanu awalba salugnay in meesha laga saaro. Marka tii bay yidhaahdeen, dee maxay ahaytoy, maantaynu ansixinaynaa oo waxa weeye maantaana lanoo qaybiyey. Hal qodob xitaa maanaan eegin. Qodob qodob baana lagu ansixinayaa buu yidhi, laakiin qodob qodobka had iyo goor way isku qaadaan oo intay yidhahdaan qodobka koowaad ilaa ka 10aad ama ka shanaad ilaa ka sideedaad bay yidhaahdaan. Taasina dee wax lagaga bogan karo maaha. Haddii maanta qodob qodob loo akhriyo oo farfarqad loo akhriyona, yaa xitaa dhowr cashu soconaya. Markay sidaa tahay, annagu waxaanu soo jeedin in maxay toy xeerkan la soo akhriyo, laga soo bogto, dabeedna la ansixiyo. Tii unbaa shirguddoonku diiday, tii unbaa maxay tahay. Laakiin markii dambe maxay ahayd toy dee golihii uu diiday, dee guddoomiyuhu waa kii cod u qaaday, inkastoo annagu aanu jeclayn aanu codba u qaadine, sidii dhici jirtay inuu yaho soo akhriya yaa. Haddana hadda dee codkuunbaa lagu kala baxayoo annagu sidaanu doonaynay bay dee u dhacday. Marka waa soo akhriyaynaa, dhibaato kalena ma jirto.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.